Reer Boosaaso habeen iyo maalin waa seexan waayeen. Diyaarad guri kor maraysa, dadkii dhiigkarka qabay, dadkii sokorta qabay waa seexan waayeen. Imaaraadka in laga saaro aad iyo aad baan u taageeraya. Dowladda federaalkana 100% waa ku taageeraya.
Soo eega dekedeenna Boosaaso, wax allaale iyo wuxuu ku soo kordhiyey ma jirto, hal tallaabo kuma darin. Dekedda Berbera sida uu dhisay waad aragteen, dekedaha caalamiga qaabkooda loo dhisay. Innagana waa martii maxaa Siyaad Barre marsadii uu ka tegey ayaa weli maanta dhisan. Wax allaale wax lagu soo kordhiyey. Waxaan u arkaa go'aankaasi inuu yahay go'aan sax ah oo ay dowladda federaalku qaadatay.
Taageeraya dowladda federaalka, iyada dalka dowladu ah, iyada dalka oo dhan xukunta, iyada dowladu ah, waa dowladdaydii weeye. Imaaraadku waxa weeye mar horeba yacni maaragtay in laga saaray hayd. Soomaaliya wuxuu yimi inuu kala qaybiyo oo gobol gobol u kala gooyo. Arrintaa maxaan ku leeyahay, xag military iyo xag shacab, maxaan ku leeyahay, diyaarad rayid iyo wax walba in laga saaro. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu taageersanaya inta ka shaqaysana 114-kan ku salaamaya. Imaaraadku dad Soomaaliyeed ma wado, Yuhuud buu isagaa inuu Soomaaliyada kala gooyo, inuu soo yani Yuhuud isagaa dabada ka galay, Cirre isagaa dabada ka galay, isagaa Yuhuud inuu la dabagalay, inuu dalka kala gooyo ugu talgalay. Marka hore nin wuxuu iska dhigay nin waddanka wuxuu qabanaya oo wax taraya, laakiin waa Carabtii buu leeshay, waa muslimiintii oo dhan buu leeshay. Waa ka go shirka Carabta kuma jiro, cidii uu taageersan yahay ma jiro. Imaaraadka in laga saaro aad iyo aad baan u taageeraya. Dowladda federaalkana 100% waa ku taageeraya. Xasan Sheekh Maxamuud aad baan ugu taageeraya. Anigu gobollada Puntlandna waanahay, gobollada Waqooyina waanahay. Dowlad fiican baa ka dhalatay Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan u taageeraya inuu yimaado kaalinta Kismaayo, kaalinta qiimihiisa waa ku soo dhaweynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inay shirka ku qabato. Aniguna waa tegayaa. Ilaahay Xasan kor Ilaahay kaa dhigo, dowladda federaalka kor Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye Somaliland wax meel gaadhaya male. Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari oo anigu waan ka tirsanahay baa ka go'ay, waa laba gobol keliya. Yuhuudda waxaan u sheegaynaa inaan waxa dal ixra uusan kugu haynayn jirin. Imaaraadkana Ilaahay naga saaro. Dadka reer Boosaaso habeen iyo maalin waa seexan waayeen. Diyaarad guri kor maraysa, dadkii dhiigkarka qabay, dadkii sokorta qabay waa seexan waayeen. Labadan habeen baanu nasannay.
Go'aankaasu inuu yahay go'aan sax ah oo ay dowladda federaalku qaadatay. Imaaraadku ma aha dowlad, Imaaraadku ma aha dowlad. Waxa weeye waa gacmo ay ku shaqaystaan Yuhuuddu. Waxaan u arkaa marka go'aankaasi maadaama uu yahay go'aan saxa oo dowladda federaalku ay qaadatay, inuu yahay go'aan dhaqangelaya, inuu yahay go'aan yimi wakhtigii loo baahnaa. Xasan Sheekh Maxamuud 3 sanno ka hor, dhowr sanno ka hor, isagoo tuurta ku sitay isagaa inuu la yimi Imaaraadka, maadaama markii dowladdii Maxamed Abdullahi Farmaajo ay xidhiidhka u jartay. Waxaad mooddaa inuu hadda baraarugay oo hadda ogaaday. Waxaan qabaa marka waa xilligii ugu habboonaa. Waddanku yacni xaalad adag buu ku jiraa. Xaaladda waxaa lagaga samata bixin karaa in la helo midnimo guud. Midnimadaasina waxay u baahan tahay in dib loo eego cidda ay dowladdu la macaamilayso iyo dhammaan cidda heshiisyada lagula jiro. Waana soo dhowaynayaa, waana ku taageersanahay. Imaaraadku sida uu Yaman ugu guuldaraystay, sida uu Suudaan ugu guuldaraystay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu yacni Soomaaliyana ugu guuldaraysto ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Puntland dabcan wuu taageeraa, laakiin heshiisyadii waxaa mooddaa inaan waxba ka dhaqan gelin. Soo eega dekedeenna Boosaaso, wax allaale iyo wuxuu ku soo kordhiyey ma jirto, hal tallaabo kuma darin. Waxaad mooddaa meelaha qaarkood sida uula macaamilayo Soomaaliya dhexdeeda inay kala duwan tahay. Somaliland dekedda Berbera sida uu dhisay waad aragteen, dekedaha caalamiga qaabkooda loo dhisay. Innagana waa marso, waa maalintii maxaa Siyaad Barre marsadii uu ka tegey ayaa weli maanta dhisan. Wax allaale wax lagu soo kordhiyey ma jirto. Yacnii waxaad moodaaba yacni in hagardaamo ayba ku jirtoba ayaa iga muuqata aniga meesha. Wax waxqabada iyo wax maaragtay horumar oo ku soo kordhi ma jirto. Waa taageeri jiray howlgalkii Calmiskaad, laakiin waxaad mooddaa inuu dantiisa ay taasina dantiisa ku jirtay oo heshiiskiisii ay ahayd, laakiin ma aha wax la odhan karo, yani wax laysku hadlayn karo maaha taas. Imaaraadku maaha dowlad laysku hadlayn karo xaqiiqdii.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Heshiiskii uu madaxweynuhu xalay laalay oo ahaa Imaaraadka aad baan ugu faraxsannahay, lianna Imaaraadku wuxuu saameyn aad u badan ku hayaa waddamada gobolka o dhan. Keliya maaha Soomaaliya, wuxuu ku hayaa dhibaato hadduu ilaa kuu roon yahay Jabuuti ama hadduu ilaa kuu Suudaan, Yeman. Inkastoo hadda Yeman looga adkaaday kooxuhu taageeri jiray oo fallaagada ahay oo koonfurta joogay hadda la jebiyey, ninkii Subaydi iyo hadduu ilaa kooxdiisii ay xukun ka tagtay. Soomaaliya marka dana badan oo istiraatiiji buu ka leeyahay oo ka mid ahay geopoliticalka maanta ka jira gobolka Badda Cas oo dhan. Marka go'aankaasi waxaa moodo inuu soo daahay.
Leanna maanta waa joognaa, haddii la saaray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa ku faraxsanahay. Wallaahi dhaqanka Imaaraadka u malaymaya inuu dhaqan geliyo, leanna dowladdu maaha dowlad hadduu Ilaah kuu roon yahay wax xeerisa maaha, ma aha dowlad asalina maaha. Dowlada Jaamaca Duwal Carabiya waxa loo qaybiya labo: duwalna waxa la duwal wadiifiya, duwalna waxa la duwal markasiya. Iyadoo waa dowlad wadiifiyad, shaqaday hayso maaha shaqa reer Imaaraad maaha. Imaaraadku asaliyan kama shaqeeyo danaha Imaaraadka, wuxuu shaqeeyaa danaha istaraatiijiyad ee Israa'iil iyo Maraykan. Marka dowladaha markasiyanka oo ay ka mid tahay Soomaaliya, hadduu Ilaah ku Sacuudi, Suudaan, intaas oo dhan uu ka shaqeeyo danaha masaalixda Imaaraad uguma shaqeeyo. Masaalixuu ka shaqeeyo waxa weeye masaalix shisheeye oo ay ugu horraysa Israa'iil.
Runtii Imaaraadka Carabta wuxuu ka mid yahay dowladaha Khaliijka ah ee inta badan faragelinta ku haya dowladda Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay go'aankii ugu fiicnaa buu Xasan Sheekh Maxamuud qaatay. Intuu Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay, markii Soomaalidu ay ku faraxday go'aan uu qaato uu gaaro, waxa weeye go'aankan Imaaraadka waddanka kaga saaray. Imaaraadka xalay waxaan akhrinayey oo go'aamo soo saaray Puntland, Jubbaland iyo maamul goboleedka Somaliland. Runtii waxaan aaminsanahay in arrintaasi ay tahay arrin iyagu u dan ah. Siciiddani waxaa dan ugu jirta Imaaraadka oo BMBF buu ciidanka dhaqaalo siiyaa. Sidoo kale waxaa la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay in Jubbaland uu faragelin ku hayo. Imaaraadku wuxuu uu dhib ku yahay ama uu saameyn ku yahay cudur ama kansar ku yahay ummadda Islaamka oo dhan. Imaaraadku waa dowlad inta badan oo kale inay Libiya waxay ka sameeyeen waa la og yahay. Afgembigii Turkiga waxay ka sameeyeen waa laga warhayaa, gacan bay ku lahaayeen. Sidoo kale Imaaraadka Suudaan ciidanka hadda ka dagaalama gacan bay ku leeyihiin. Waxaan odhan lahaa Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Ciro in ay taageeraan go'aanka ay samaysay ama ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Maxamuud laftigiisa waxa uu ahaa go'aanka go'aan isaga dhib ku ah. Intuusan go'aanka soo saaray ubadkiisii buu ka sii saartay, sababtoo ah Xasan Maxamuud qoyskiisu waxay deganaayeen Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyn anuu hadalkayga soo koobaya, Soomaali oo dhan ama Islaamka oo dhan, Jabuuti baa laga soo cayriyey Imaaraadka oo waxa weeye laga soo saaray degadda Jabuuti. Dhaqamo xun bay leeyihiin. Yeman waa laga soo saaray, 24 saac baa loo qabtay inay kaga baxaan. Soomaali oo dhan bay dan u tahay, farxad u tahay in Imaaraadka laga saaro. Keliya Imaaraadka waxaa jecel Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Ciro oo iyagu dhaqaale ku qaba. Ciidanka BMBF buu dhaqaalo siiyaa. Waxaa aaminsanahay inay gaajo u bilaabanayso Deni, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Ciro iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Gaajo u bilaabanaysa. Waxaa arkaysaa mar dhow iyagoo miisaankooga xataa jir ahaaneed uu dhacay, 20 kiilo noqonayo.